Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya in loo taliyo waxay ka diiday Itaaliya. Ani kama soo jeeda Colombiya ama Zambiya, dalkiina hooyo ilaali.
Waa salaaman tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo aad iyo aad u qiimo badan halkan ugu diraynaa gabadheena, geesiyadeena, hogaamiyaha dumarka Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahay hogaamiyaha dumarka Soomaaliyeed? Waa gabar geesiyada, waa gabar dhiiggeeda, dheecaankeeda iyo awooddeedaba u istimcaashay sida ay ku difaaci lahayd calankeena buluugga ah iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Run ahaantii Ramla waa gabar geesiyada, waa gabar waxgarada. Waxay fahantay iyadoo caalamka ku nool in ay u baahan yihiin dadkeeda Soomaaliyeed in ay matasho. Runtii quluubteenna waxay ku yeelatay boos aad iyo aad weyn. Run ahaantii gabadhan Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha leh maanta waxay na tusisay in ay gabdho waddaniyiin ah jiraan. Run ahaantii aniga inta badan baraha bulshada mashquulkayga iyo wakhtigayga kuma bixiyo, balse markaan galab waxaan arki jiray gabar sumcadda nagaga cayaarayso, ama dal ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxaan arkay gabar jirkeeda inay soo qaabiso oo iswalaaqayso, ummadda Soomaaliyeed ceebaynayso. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed dhahayso ragga Soomaaliyeed wax ay yihiin ma lahan, haddaanba nin guursanaya nin caddaan ama Afrikadan kalaan guursanaya. Waxaan arkay gabar jirkeedoo dhan inay soo qaawiso, caalamkao dhan tusayso. Waxaan arkay gabar diinta Islaamka inay ka baxdo, abtigayga iyo aabbahayga ay kofsadanayso. Laakiin maanta warkii hore war ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaan arkay, warkaasoo ah gabar Soomaaliyeed oo diyaar u ah in ay dalkeeda iyo dadkeeda dhabarkeeda ku qaado. Run ahaantii Ramlo, quluubta ummadda Soomaaliyeed waad hantisay. Waxaad tustay inaad tahay gabar diyaar u ah inay dalkeeda sharaftiisa difaacdo. Raggii ayaa laga waayey in ay dalka sharafta uu leeyahay difaacaan maanta, laakiin adigoo dumar ah ayaad isku dayaysaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad tahay jawharad, waxaad tahay ubax waddankeena in badan sugayay. Run ahaantii guusha waa nasiib, laakiin dadaalka maanta aad bixisay waxaan inaad tahay qof muwaadin dhaba. Run ahaantii waxaa kalan aniga ogaaday inaad tahay qof maskaxdeeda ay ka buuxdo waddaniyad. Runtii annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waan ku taageersannahay. Waxaan ku leenahay dadaal. Waxaa tahay guusheenna, waxaa tahay sharafteenna, waxaa tahay qiimaheenna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inta dibadda joogta, inta dalka joogto, gabadhan waajibaadkeeda way gudatay. Guusha Ilaahay xaggiisa ayay ka timaadaa. Way dadaashay, wayna guulaysatay. Guusha kale sboortiskana waa wax qoran, waayo lama arkin lamana maqlin gabar Soomaaliyeed oo isku dayaysa in ay waddan dhan dhabarka ku qaado. Waadna og tihiin gabadhii orodada noogu qayb galaysay Olombikadii hore waxay nagu samaysay iyo daciifnimada ka muuqatay. Ramla waa geesiyad. Waxaan leenahay walaal, guusho Ilaaha ayaa hayo, laakiin dadaalkaaga wax aad naga hagratay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku leenahay guulayso, mar walbana hore u soco. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar walba u sheegayaa inay gabadhan garabkooda ay galaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal Ramlo. Walaal guulayso walaal.